Iyadoo maanta ay si rasmiya Somaliland guud ahaanba uga bilaabantay tartanka ololaha doorashada madaxtinimada ee loo qorsheeyey inay 13-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa ka dhacda dalka, ayaa waxaa maalinta beriya ay ku beegan tahay maalintii uu xisbiga talada haya ee Kulmiya u lahaa inay isku soo baxaan taageerayaashiisu. Axmed Cabdi Kijaandhe, guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodijeex, waxa uu guud ahaanba fariin u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo Somalilandba, isagoo ugu baaqay inay isugu soo baxaan maalinta beriya goobaha loo asteeyey inay isugu yimaadaan taageerayaashu. Waxaanu yidhi:
Waxaa la gaadhay wakhtigii aynu cududeenna iyo, maxaan ku dhahay, ololihii uu bilaabanaya ayaa la gaadhay. Waa wakhtigii aynu muujinaynay taageerada aynu xisbiga u hayno iyo taageeradaynu hayno musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Maalintiisii baa la gaadhay, waa birito. Waynu soo baxaynaa shanta, lixda, sideedda xaafadood. Xaafad walba meelo ayaa loo sameeyey ay ka soo baxaan. Waxaa imanaysaan, maxaan ku dhahay, dabeedna beerta xorriyadda ayaa la imanayaa. Waxaa lala xidhiidhayaa guddida doorashooyinka ee, maxaan ku dhahay, gobolka Maroodijeex. Meelaha ay, maxaan ku dhahay, idin ayaa la xidhiidhaysaa, meelaha idin calaamadiyaan. Waxaan idinkula dardaarmaya oo anigoo ka wakiila, maxaan ku dhahay, musharaxa madaxweynaha, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa anshaxa ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan. Basas baa loo qaybiyey degmooyinka, ina qaadi maayaan basasku. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaa xil fara badan isa saartaan. Hawshu way badan tahay, way naga badan tahay, Ilaahayna waa ina badiyey. Waxaanu doonaynaa qofku inuu xil qofnimo, dadnimo, xisbinimo uu isa saaro, uu, maxaan ku dhahay, dhibaatada u adkaysto, maxaan ku dhahay, waxii tacdiibaada ku yimaada uu adkaysto. Maxaan ku dhahay, haddii la beddelka leeyahay, basaskuna wada qaadi maayaan. Wixii soo lugayn karaya ee xoogii inay soo lugeeyaan baanu doonaynaa. Beerta xorriyadda ay yimaadaan, waa meel dhexa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, waxa uu fariintani ku soo daray islamarkaana ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beriis ku soo baxaya inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaanu yidhi:
Waxaan idinkula dardaarmaya oo anigoo ka wakiila, maxaan ku dhahay, musharaxa madaxweynaha, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa anshaxa ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, maxaan ku dhahay, nabadgelyada ilaalisaan ayaanu idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad waxaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo inaad nabadgelyada ilaalisaan, maxaan ku dhahay, anshaxa ilaalisaan, asluubta ilaalisaan, si wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, laydinku yaqaanay Kulmiye haddaad tihiin inaa u soo baxdaan, xoog u soo baxdaan.
Tartankan ololaha doorashada ayaa waxa ay komishanka doorashooyinka u qorsheeyeen in maalinba uu xisbi baxo, iyada oo ololaha lagu jiri doono muddo 21 maalmooda oo maanta ka bilaabmaysay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.